Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeeda soo saartay waxa ay ku beenisay warar baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsanaa aaladda baadhista koontiinarada ee lagu soo kordhiyey marsada caalamiga ah ee Berbera. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Waxaa maalmahan dambe baraha bulshada lagu baahiyey warar xaqiiqada ka fog oo ku saabsan aaladda baadhista koontiinarada container scan ee lagu soo kordhiyey marsada caalamiga ah ee Berbera, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adeegga dekedeenna. Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay guud ahaanba bulshada iyo ganacsatada wax kala soo degta ama wax ka dhoofisa marsada caalamiga ah ee Berbera u caddaynaysaa in shirkadda Sahal Tech ee eedda loo jeediyey iyo cidda kale lagu naasnuujinayo adeegga qalabkan cusubi aanay jirin, balse uu qalabkani qayb ka yahay casriyeynta iyo fududaynta habsami socodka shaqada si la mid ah dekedaha dunida. Adeegga baadhista ee scan ee la soo kordhiyey waxa uu wax badan ka tari doonaa: 1, fududaynta hawshii baadhista badeecada oo uu 70% yaraynayo. 2, marxinta wakhtiga iyo baadhistii gacanta ahayd oo meesha ka baxaysa haddii aan iskaanku wax shaki leh muujin. 3, ilaalinta amniga iyo badbaadada guud ee dalka iyo waddamada badeecada u gudbayaan. 4, badeecada oo si toosa uga baxda marka ay si waafaqsan caddaynta badeecada ganacsatada iyo badeecada iskaanku soo saaro, iyadoo laga baaqsanayo baadhistii badeecada iyo weliba burburkii soo gaadhi jiray xilliga baadhista. 5, ganacsatada waxaa u baaqanaysa kharashkii kaga bixi jiray xamaalista badeecada xilliga baadhista. 6, ilaalinta cashuurta oo qalabkani sheegi doono nooca badeecada konteynerka ku jirta. 7, kor u qaadista kalsoonida iyo gudubka badeecada ee dalalka jaarka ah. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in qalabkani ay maalgelisay islamarkaana ay damaanad qaaday shirkadda DP World FZCO oo wasaaradda horumarinta maaliyadda heshiis la gashay. Khidmadda yar ee adeegga ee la saaray koontiinarada aaladda dhex maraya ayaa dabooli doonta kharashka muhiimka ah ay ka mid yihiin deyncelinta maalgelinta, caymiska aaladaha iyo dayactirka qalabka. Waxaa kaloo aanu caddaynaynaa in aaladan la mariyo badeecada ku jirta koontiinarka oo keliya ee aanay khusaynin badeecada kale ee qubanaha ah ee marsada ka soo degta ama ka dhuufta. Waxaan rajaynaynaa in dadka aan xogogaalka ahayn ama siyaasadda halkan ka dayaya ay ka waantoobaan been abuurka iyo balasheegga oo ay garab galaan dadaalka iyo horumarinta ay wasaaradda iyo guud ahaan qarankuba ku fogan yihiin si aynu u gaadhno himilooyinka wadareed ee aynu hiigsanayno. Allah mahadle. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay.